Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada channelkayga la baro waxaan aqaan. Maanta waxaan idiin hayaa sambuus insha Allah oo fudud, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa bur, waa 2 bakeer wax yar dhan bur, 2 bakeer saas u buuxin iyo wax yar oo cusbe eh insha Allah. Waxaan sameynaya, isku qasanayaa hadda labadaas. Waxaan ku shubanayaa biyo qandace. Meeshaan aan ku rifaaqanayaa. Burka waxaa rabaa inuu adeeg noqdo, adeeg zaaid maaha, laakiin xoogaa inuu adeeg noqdo. Haddaa burka adkeysid, fooliyada miska kaa dhadhagayso, fooliyada waxay noqonaysaa sahal ku kala baxayso, laakiin burka haddaa jilcisid, fooliyada way kaaga go-aysaa. Markaasaa fooliyada diyaar, xoogaa waa adeeg, adeegaas ilaa halahaasaan rabaa insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa kuuskuusayaa. Kulli waa kuuskuusay. Marka si aysan kaaga qalalin, waxaan soo qaadanaya maro yar oo ku daboolinaya. Kadib mar walba xabadaas soo qaadanaysaa, waa fidsanaysaa. Waa kana saana ku wadayaa kulli insha Allah. Waa kana kulli markaa aan saan u fidiyey. Hadda waxaan sameynayaa hadda waxaan ku fidsanayaa saliid marsanayaa, xabad koowaad soo qaadanayaa.
Saliida marinaya si fiican, haddana buraan ku shubayaa, waa marinayaa burka. Waxaan soo qaadanayaa xabadkii labaad, sidii oo kale aan u sameynayaa isagana. Saanaan ku wadaa insha Allah. Waa kana kulli markaa is saaray, toddoba xabo ii noqday. Hadda waxaan saanaan sameynayaa. Insha Allah haddaa fidinayaa. Aadna ma u weyneynayo kuskuska, waa yaryareeyay. Ani sambuuska waxaan jecla normal noo ahaado, weynna ahayn yarna ahayn, normalna igu soo baxaan jeclahay. Markaa fidinaysid gacanta xooga ugu wada riixin, si tartiib oo isku jin ah ku fidi. Marka saana u fidiyey. Markaa saas u fidiyey. Hadda waxaan sameeyaa dhexda ka kala jarayaa. Insha Allah hadda waxaan geenayaa taawada. Waa kana saan dab oo khafiif ah oo maxaa la dhahaa aan gubanaynin oo guduud noqonaynin aa saaraysaa, marba dhawada dhinac u gedinaysaa ilaa uu ka bislaado. Saas u gadgadiisoo si uusan kaaga gaduudan, inuu guduuto dhan lama rabo. Hadduu guduuto kan ugu korayo wuu kaa gubanayaa, marka ma fiicno. Hadda waa diyaar. Waa kana hadda waxaan sameynayaa halahan yariiska oo wareega ahaan jarayaa, waan simayaa. Waa wax yar le waaye, wax badan ma ahan, cajiin badan ma kaa baxayo. Waa ujeedaan sahalkaas oo kala baxayaa, waana khafiif. Sambuuska ma ku fiicna inuu cajiin cajiin noqdo oo burku culeys yahay, ma ku fiicno. Waa ujeedaan si sahal oo ku kala baxayaa burka. Kuleel waay weli, inta kulul yahana kala bixi mar walbo. Waa kaasa, ma lahan hal foolyo oo halawday.
Waa kana, waa 7 xabo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hal foolyo halaadi kuma jirto, waa saa u aragtiin. Marka cajiinka hadaa ku dadaashid oo si fiican u qastid, foolyada mar walba quruxda kugu soo baxaysaa. Meeshaasaan saaranaya, maradaasaan ku daboolanaya si aysan iiga leersanin. Foolyada waa kana markaas aan dhamaystiri kulligeed, waa ujeedaan, maasha Allah, hal xabo halaada kuma jirto, insha Allah. Hadda waxaan haystaa qudaartii diyaariye oo horaan u diyaarsaday. Waa basal iyo hilib iyo kabsar caleen oo keliya, wax kale kuma jiro, iyo xawaaji iyo carfiso. Qof walba wixii uu markaas jecel yahay inuu ku carfisto. Xabadii ugu horeysa soo qaatay. Qudaartii aan ku shubay. Saasaa u mariyey, kadibna waa kusoo laabay. Meeshaan dhigay. Xabadkii labaad soo qaaday, isla sidii oo kale waa mariyey cajiinka, waa kusoo laabay. Mar walba afkaas iska hubi in uu ku dhego oo duleelin, haddii kale saliida kaa galayso. Qudaartii aan ku shubay, kadib waan kusoo laabay. Ilaa gudaha xataa waa ka mariyey cajiinka, korkaana ka marina xataa. Waa kaasa, insha Allah saana ku wadi doonaa. Waa kana hata markaa diyaariyey, insha Allah waxaan isku soo noqonaynaa markaa saliidda kasoo tago. Hadda waa kana saliiddii imaaday. Saliidda kulushahay sambuuska waxaa waaye sahal, waa ku shub oo ka shub oo keliya, waqti ma qaadanayo. Waa kana sambuuska waa nasoo diyaariyey, waa ujeediin, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka hesheen, waan mahadsantihiin.